شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii 27aad. Waxaana ugu hadli doonaa oo ah barnaamijkeenii ahaa fiqhu lcibaadaat calaa manhaji imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay Ramadaankii, waxyaabaha burinayo iyo sida soonka loo soo qadaynayo. Hadda qeybteena 27aad waxaan ka hadli doonaa kafaarada. Maxaa la yidhaahdaa kafaaro? Horta maxaa waajib yeelo kafaaro? Waxaa waajib yeelo waxa waaye soonka inuu kaa hallaabo. Tusaale ahaan, jimaac uu kaaga hallaabo adoo soomneed. Maalin soon ah ayaa xaaskaagii u tagtay, aa wax ka raadisay. Maxaa la sameynayaa? Ama qofkan asagoo og yacni xaaraan inay tahay uu galay. Faman facala dalika naasiyan lisawmi aw jaahilan bilxurma aw afsada bihi sawma gayra sawmi Ramadaan aw aftara mutacamidan walakin bigayri aljimac aw kana musaafiran safaran yakhuluhu aliftaar fajaamaca falaa kafaarata calayhi wainama calayhi alqadaa'u faqat. Waxaa laleeyahay qofkan arrintaas wuxuu sameeyey isagoo ilaawsan ama wax isagoo xaaraan usan u malaynaynin, soonkiisii wuu burayaa, laakiin wuu soo qadaynayaa. Ama laakiin qofka isagoo og inuu galay, kafaara laga rabaa. Man tajibu calayhi alkafaara? Kafaaraday ku waajibaysaa. Kafaarada waxay ku waajibaysaa ninka oo wax jamaacay. Walaa tajibu cala azawja, gabadha oo wax laga raadiyey, gabadha la jamaacay, wain kaanat saa'ima, xitaa ha ahaato iyada ha soomnaato, soonkaas yani kafaaro laga marow ayada, liannahu jinaayat lwaati aglada fanaasaba an yakuuna huwa almukalaf bilkafaara. Maxaa yeele qofka wax jamaacayo isagaa dembiga galay, isagaa laga rabaa in laga gooyo kafaarada. Kafaaradu marka maxay tahay? Kafaarada waxay waajibaysaa markii soonka uu kaa jabo inaad bixiso gabar, yani cidqu raqabatin mu'mina, naf oo addoon ah, addoon mu'minada inaad xureyso. Xaaskaaga u tagtay maalin Ramadaan ah adoo og, kow waxaa kugu waajibayso in aad xureyso gabar ama cafwan, inaad xureyso addoon. Naftaasi ha ahaato, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Haddii addoon uu waayo, sida hadda oo kale addoon la heli maayo, ninkaas wuxuu soomayaa 2 bilood oo xiriirto, shahrayni mutataabicayni. Haddii hal maalin uu ka tego, wuu soo bilaabayaa. Haddii uu awoodi waayo 60ka maalmood oo waayeel uu yahay ama uu xanuunsan yahayna, wuxuu quudinayaa 60 miskiin. Halkii miskiinna waxaa la siinayaa 600 oo garaam oo raashiin ah. Haddii intaasi dhan uu ka caajiso, uu waayona, kafaarada asaa laga rabaa ilaa uu iska gudaayo, wuu iska gudayaa. Maxaa yeele Nabi sal alay wasalam ayaa Abu Hureyre wuxuu leeyahay, anagoo fafadhino maalin ayaa waxaan yimid nin. Ninkii wuxuu yahay, "Rasuul Allow, anigu waan halaagsamay." "Maxaa kugu dhacay?" baa la yidhi. Wuxuu yihi, "Xaaskeygii baa anigoo sooman u tegey, aan wax ka raadiyey." Markaasuu yidhi sal alay wasalam, "Gabar ayaa naf ma xureyn kartaa? Addoon ma xureyn kartaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya." "2 bilood ma soomi kartaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya." Nabigu iska joogi sal alay wasalam. Waxaa la yidhana, "Ma quudin kartaa 60 maskiin?" Wuxuu yidhi, "Maya, ma quudin karo." Nabi sal slam wuu iska joogay. Dembiil weyn aa loo keenay oo timir ay ka buuxaan. Markaasaa wuxuu yidhi nabi slam, "Aawi ninkii wax weydiinayey?" "Waa kanaa, wuu joogaa," uu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi, "Dembiishaan qaado, orodoo sadaqeyso oo masaakiinta u qeybi." Markaasuu wuxuu yidhi, "Aclaa afqara minii yaa rasuul Allah? Rasuul Allow, qof ani iga faqiirsan maan ku sadaqeynaa?" uu yidhi. Yacni qof iga faqiirsan maba la helaayo, yidhi. Wallaahi, uu yidhi, fawallaahi maa bayna laabatayha ahla beytin afqara min ahli beyti. Rasuul Allah wuxuu yidhi, magaalada Madiina haddii labadeeda gees lagu soo wareego, magaalada lagu soo wareego, qof ani iga faqiirsan wallaahi ma la soo arkaayo. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalama xataa badat anyaabu. Nabi sal alay wasalam wuu qoslay ilaa laga arko ilkihiisa laga arko. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qaado waayahay, adcimhu ahlaka, ahalkaaga ku quudi." Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa qofka oo intaas hadii laga waayo waa laga rabaa. Qofkan waxaa la yidhi ehelkaaga ku quudi, yani isaga waa loo ruqseeyey. Ama laakiin qofka maalin Ramadaan ah Xaaskiisa u taga, qofkaasi waxaa laga rabaa inuu 6da maalmood uu soomo. Haddii uu waayana lixda maskiin uu quudiyo. Kow waxaa u horeysa addoon inuu xoreeyo. Addoon hadduu waayo, 6da maalin inuu soomo. Hadduu lixdan uu soomi waayo, lixda miskiin uu quudiyo. Halkii miskiinna uu siinayo 600 oo garaam oo raashiin ah, yacni nus kiilo iyo 100 garaam ah waay aa laga wadaa. Sawmu tatawuci, soon sunnada ah. Soonka sunnada ah isagu waxa waaye waa iska fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah sawmu yoomi Carafa, maalinta Carafada in la soomo, maalinta sagaalaad oo bisha Carafo oo xujaayada ay taagan yihiin banka weyn ee Carafo. Ayaga soon lagama rabo, laakiin dadka xujayada aan ahayn soonka ayaa sunno u ah. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa." Maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ka xoreynayo naarta oo ka badan maalinta Carafo maba jiraba. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto soonkaasi. Soonka sunnada waxaa ka mid ah soom yowmi Caashuuraa wa Taasuucaa, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Bisha Muxaram in la soomo, bisha koowaad ee Muxaram ee Islaamka ah, 9 iyo 10 in la soomo, sagaalkeeda iyo 10keeda. Maxaa yeelay Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu amray bisha maalinta Caashuura in la soomo, wuuna amray soonkeedii. Ajirka laga helayana waxay tahay sanadka lasoo dhaafay ayaa dembigeeda lagu dhaafayaa. Nabi sal alay wasalam ayaa isagoo Madiine imaaday wuxuu arkay Yahuudiya sooman, wuu weydiiyey. Waxay dhaheen waa maalintii Muuse Ilaahay u badbaadiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anaa idinka xaqnimo badan, waan soomayaa. Haddii sanad dambe Ilaahay i gaarsiiyena, sagaalkana waa soomayaa." Marka maalinta sagaalaad nabiga muusan soomin, wuu geeriyooday. Marka waxaa loo baahan yahay Cashuuraa markii la soomayo, maalinta loo baahan yahay in la soomo waa 10aad, ama hal maalin in laga hormariyo ama hal maalin in laga dibdhigo ah sunno ah, khilaafan lilyahuud, Yahuudda in la khilaafo. Soonka sunnada waxaa ka mid ah soomu yowmi alithniin, maalin Isniin in la soomo, walkhamiis, maalin walba Isniin ah iyo maalin walba Khamiis ah inaad soonto aa ka mid ah sunnada soonka ah. Nabi sal alay wasalam, Caaisha waxay leedahay, wuxuu aad ugu dadaali jiray maalinta Isniinta, maalinta Khamiista ah soonkoodii. Abi Hureyrena wuxuu leey radia Allahu canhu, Nabi sal ly slam baa wuxuu yidhi: "Tucradu alacmaalu yowma alithniin walkhamiis." Maalinta Khamiista iyo maalinta oo Khamiiskaba Ilaahay baa loo bandhigaa acmaasha. Marka fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, aniguna waxaan jeclahay camalkeyga in la isoo bandhigo anigoo sooman. Soonka oo sunnada waxaa ka mid ah sawmu 3 ayaamin kulli shahrin, bil kasta in laga soomo 3 maalmood. Waxay tahay 3 maalmood waa 13, 14 iyo 15. Waa maalmaha cadcadka loo yaqaano oo bisha cadaanka ah, haweenada cadka ah laga wado. Nabi sal lla alay slam ayaa Abu Hureyre wuxuu u dardaarmay. Abu Hureyre baa wuxuu yidhi: "Saaxiibkayga wuxuu ii dardaarmay saddex arrin buu ii dardaarmay. Tan koowaad waxay tahay bil kasta inaan 3 maalin ka soomo, iyo laba rakac duxo inaan tukado, iyo intaan seexanin ka hor inaan witrigeyga aan tukado ayuu ii dardaarmay Nabi sal alay wasalama." Marka waxaa loo baahan yahay saddexdaas maalmoodna in micnaha la ilaaliyo oo sunno waaye. Maxaa yeelay waxay u dhigantaa hal sano. Maxaa yeele haddii bil walba 3 maalin laga soomo, halkii maalin wuxuu u dhigmaa 10, halkii ajirna uu u dhigmo 10 ajar. Marka yani wuxuu u dhigmaa yani 30. Marka 30kii hashii bil adoo soontay ayay lamid tahay. Marka Nabi sal slam wuxuu leeyahay waa kanaa: "Hunna ka hay'ati dahri." Saddexdaas maalmood waxay lamid yihiin adigoo sanad soomay ayay lamid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah soonka oo sunnada ah soom 6 ayaam min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ah, soonfurka ah, 6 maalin in la soomo. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii maalin Ramadaan ah sooma oo 6 maalmoodna raaciya, waxay la mid tahay isagoo hal sano soomay. Waxaa kaloo ka mid ah, taasaa ka mid ah micnaha in 6da maalmood oo la soomo. Qatcu siyaami almasnuun, soonka sunnada ah see loo jarayaa? Isaga waxaa loo jarayaa, yacni qofka muslimka ah hadduu qof uu ku yeero, tusaale ahaan adoo sooman ah, qof walaalkaaga wuxuu ku yidhi "Nakeen, waa ilsoo khadeynaysaa," ama aroos baa lagaa wacay, intaasba waxaa lagaa rabaa wicitaankaas inaad ajiibto, soonka waa iska furaysaa. Asoomu almakruuh wasoomu almuxaram ayaa jiro isagana, soon oo kiraaha ah iyo soon oo xaaraan ah. Amaa soonka karaahadaha isaga, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala addoonkiisa, ina alinsaana cabdan lilahi tacaala, insaanka wuxuu addoon u yahay Alle subxaana wa tacaala. Walilaahi caza wajalana an yatacabadahu bima shaaa, Ilaahina wuxuu leeyahay asaga siduu rabo in loo caabudo, ma ee adiga inaad iska kekeensato lama rabo. Soonka karaahada ah waxaa ka mid ah in maalin Jimco ah soon lagu kala yeelo.
Maxaa Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: laa yasum axadukum yowma aljumca, midkiini maalin jimca yuusan soomin, ilaa an yasuuma qablahu oo yasuuma bacdahu, ama inuu hal maalin ka hormariyo ama hal maalin dib ka dhigo ma ahee, maalin jimcaha kaligeeda yuusan soomin. Soon karaahada waxaa ka mid ah ifraadu yowmu sabti bisoomi, maalin sabtida ah in soon lagu gaar yeelo. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: laa tasuumuu yowma asabti, maalin sabti ah ha soomina, ilaa fiima iftarada allahu calaykum, ilaa Ilaahay wuxuu idinku farad yeela mooye. Yani haddii ay kugu soo aado aa laga wadaa, maalmihii aad soomi jirtay dhib ma leh. Culummadu waxay dhaheen sidoo kale: yukrahu ifraadu yowmi alaxadi bisoomi. Culummadu waxay dhaheen ayagana maalin axad ah in soon lagu keli yeelo ma kiraaho waaye, maxaa yeele Yahuudda ayaa sabti weyneysa, kiristaankana waxay weyneeyaan maalinka Axadda ayay weyneeyaan. Marka laa yukrahu jamcu sabti maca alaxadi fi siyaami, laakiin sabti Axadda iskugu soonto wax dhib ah ma leh, maxaa yeelay laa yucadibhuma axadun mujtamiciina, labadoodii hal qofood ma weyneeyaan. Ama sabti waxaa weyneysa Yahuudda, gaalada kiristaankana waxay weyneeyaan Axadda. Soonka karaahada waxaa ka mid ah halka sano in la xiriiriyo soonka oo la xiriiriyo. Taasna waxa waaye waxaa laga baqayaa in qofka dhibaato ay soo gaarto oo daran. Kan labaad, qaybta labaad waxay tahay soonka xaaraanka ah. Soonka xaaraanka waxaa ka mid ah maalinta bisha soonka ciidda soonfureed maalinteedii iyo ciidda Carafo maalinkeedii in la soomo waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana in la soomo ayaamu tashriiqi thalaatha, 3 maalmood ee hilibaha la qasho oo Carafada, yacni kow maalinta 10aad markii la ciido oo Carafada ah, 11aad, 12aad iyo 13aad, saddexdaas maalmoodna ma la soomi karo, waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana in la soomo sawmu yoomi shaki, maalinta la shakisan yahay maanta ma soon baa misoon ma aha, in la soomo waa idina waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraan ah ilaa laga xaqiijinayo soonkaasi. Waxaa kaloo xaaraan in la soomo soomu nisfi thani min Shacbaan, niska dambe ee Shacbaan in la soomo asagana ma banaana. Maxaa Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Abu Hureyra oo Abu Daawud, Tirmidi ay warinayaan: ida intasafa Shacbaan, Shacbaan haddii kala bar uu gaaro, falaa tasuumuu, ha soomina. Marka waxaa loo baahan yahay soomankaasi oo xaaraanka ah iyo makruuhaadka ah ayagana in la iska ilaaliyo. Waxaadan u gudagelaynaa alictikaafu. Ictikaafkan yani masjidka in la ictikaafo bisha Ramadaan in la ictikaafo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankiisa: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Meesha waxaa laga qaadanaya in ictikaafka uu mashruuc yahay. Sidoo kale Caaisha waxay werinaysaa, Bukhaari uu ka werinaya iyo Muslim, Nabi sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu, uu ictikaafi jiray, alcashra alawaakhir, 10ka dambe, min Ramadaan uu ictikaafi jiray. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, kadibna xaasiskiisii ay ictikaafeen. Ictikaafkaasi marka yani waxaa waaye qofka asbaabta loo jideeya waxay tahay min muxaawalati likafkafati nafsi can shahawaatiha almubaaxa, nafta micnaha in laga celiyo waxyaabaha shahawaadkeeda in laga celiyo oo masaajidka lagu haayo. Weliba waxaa fiican 10ka dambe ee Ramadaan in masaajidka lagu ictikaafo oo lagu cibaadeysto meeshaasi. Ictikaafka isaga waa sunno waqti walba, laakiin bisha Ramadaan ee aad iyo aad sunnadeeda u daran tahay ee u fiican tahay, weliba 10ka dambe ayaa sii adag. Saddex asaga wuxuu leeyahay, saddex axkaam ayuu leeyahay. Ko waxa waa alistixbaab. Ictikaafka mar wuxuu noqdaa sunno, taasna waxay tahay ayaamaha caadiga ah da ictikaafto. Tan labaad waxay tahay wuxuu noqonayaa sunno adag, waana goormee? Waa 10ka dambe ee Ramadaan sunno adag ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay sunno adag waxaa looga dhigayaa waa leylatulqadri khayru min alfi shahrin, habeenka leylatulqadriga waxay ku jirtaa 10ka dambe. Ictikaafka marka shardi shuruud ayaa jiro oo kugu ansaxaya. Ko waxaa ka mid ah anniyatu, niyo inaad niyeysato markaad bilaabeyso. Laba waxaa ka mid ah masaajidka in la joogo. Yani ictikaafka ma aha masaajidka in mar la joogo mar la baxo ma aha, waa in masaajidka la joogaa oo aan laga bixin oo meesha la joogo, kaasa ictikaaf loo yaqaanaa. Shardigan waxaa kaloo soo gelayo jawaazu lubthi fi lmasjidi wa hiya atahaaratu min aljanaaba. Yani qofka masaajidka haduu joogaayo waxaa shardi ah oo soo marnay in janaabo iyo xeed iyo nifaas iyo uusan lahayn. Qofkii hadduu laakiin uu soo baxo ligayri cudrin, qofka isagoo ictikaaf ku jiro ayuu iska soo baxay cudur la-aan, gurigu aaday, waa soo laabtay, wax danna uma soo bixin, wuu ka burayaa. Ama laakiin haddii dan uu usoo baxo ma ka burayso ictikaafkiisa. Ictikaaf waxaa jira oo manduur ah, waa qayb saddexaad oo nadir ah oo adiga aad nadir dhahdo. Kaasi marka wuxuu ku jiraa asaga haddii asaga qofka yani uu nadiro Uu yidhaahdo an Ilaahi subxaana wa tacaala haddii arrintan uu ii sameeyo, intaas maalmood ayaan waxaa ugu jirayaa masaajidka. Markaas ninkaas haddii muddo uu cayino, waxaa laga rabaa inuu xiriiriyo, uusan kala gooyin ilaa dan mooye. Dan inay u geysa ma ahee, inuusan kasoo bixin masaajidka. Ama in kharaja ligayri cudrin ka nuzha, sida ninka dalxiis uu iskaga soo baxo iyo wareeg uu iskaga soo baxo, markaas waxa waaye ictikaafkaasi waa burayaa, dib ayuu usoo bilaabayaa. Ictikaafka aadaab ayuu leeyahay. Aadaabtiisii waxaa ka mid ah, qofka ictikaafayo waxaa loo baahan yahay inuu ku mashquulo daacada Ilaahay, Ilaahay xuskiisa iyo Qur'aanka inuu akhriyo, cilmiga inuu barto. Maxaa yeele waxyaaba fiican in lagu mashquulo aa loo baahan yahay maadaama ictikaafsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta oo ictikaafka ah qofka inuu soonaado. Fa ina alictikaafa maca asiyaam afdal. Qofka markuu ictikaafayo hadduu sooman yahay aa kasii fiican, aa weliba nafsadiisii aad iyo aad shahbada ay uga leexanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ictikaafka, waxaa kaloo ka mid ah in qofka fi lmasjid jaamic, yani masaajid weyn oo khudbada lagu akhriyo, inaad ku ictikaafto. Waxaa la diidan yahay in khudbada meel kale u aado. Waxaa kaloo ka mid ah an laa yatakalama ilaa likhayrin. Qofka hadduu ictikaaf uu ku jiro inuusan ku hadlin ilaa khayr mooye, uusan caytamin, uu waxba oo khayr keliya uu sheego. Waxyaabaha oo karaahada u ah ictikaafka waxaa ka mid ah oo fiican in laga tago alxijaamatu, qofka inuu istoobo, qofka inuu istoobo. Maxaa yeelay ama laakiin haddii oo uu istoobayo masaajidka dhexdiisa oo dhiiggiisana uusan meelahan gaargaareynin, waxba dhib ah ma leh. Alikhaaru min tacaati suncati min asanaa'ic ka nasji suufi, yacni alikhaaru in la badiyo min tacaati suncati min asanaa'ic walkhiyaata wagayriha walbeyc walshiraa. In waxaa la diidan yahay adoo ictikaaf ku jiro in haddana beec aad gasho iyo waxyaaba hool aad gasho. Ictikaafka waxyaaba waxaa jiro marka oo burinayo, waxaa ka mid ah aljimaacu camdan. Haddii si olakaca xaaskaaga u jameecdo, ictikaafkaaga waa burayaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Xaasaskiina ha u tegina idinkoo masaajidka ictikaafsan, wuu burayaa. Ama laakiin haddii oo xaaskaaga aad iska dhunkato oo aad iska taataawato, soonka ma buraayo. Haddii laakiin biyo ay kaa yimaadaan oo shahwada ah, wuu kaa buraya ictikaafkaasi iyo soonkaba haddii uu jiroba. Labo, waxaa kaloo burinaya ictikaafka alkhuruuju camdan min almasjidi ligayri alxaaja, masaajidka in si olakaca usoo baxdo adigoo dan aadan lahayn iska soo baxdo. Waxaa kaloo burinaya soon ictikaafka, waxaa burinayo alriddatu, gaalnimo, wasukaru iyo wasikru iyo sikhraan oo aad suuxdo, waljunuuni iyo waali. Afar, waxaa kaloo burinayo alxeedu, xeedka waa burinayaa, wanifaasu, nifaaskana wuu burinaya oo dhalmada ah iyo xeedka ah. Maxaa yeelay mardii gabadha dhiig u yimaado, masaajidka ma sii joogi karto. Marka qofkaas marka wuu ka baxayaa. Qofka marka haddii mar oo ictikaafkiisa uu buro, asaa marka khiyaar iska leh, masaajidka wuu iska joogi karaa, wuuna ka bixi karaa. Marka ictikaafkaas waxaa loo baahan yahay in micnaha oo si fiican loo ilaaliyo, weliba gaar ahaan 10-ka dambe ee Ramadaan si fiican in loo ilaaliyo oo la ictikaafo. Marka Ramadaankii waxaa loo baahan yahay marka afurkii in la dedejiyo, maadaama aan soo marnay. Marka dedejinteeda waxaa laga wadaa micnaha ma aha in xilligeeda xilli aan ahayn aad iska hormariso iyo in saxuur dib loo dhigo. Saan hore usoo sheegnay, aadaanka aan kusoo sheegnay, xilliyadaas oo Ramadaanka ah masaajidada waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad u baraarugaan. Mu'adiniinta waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan oo aadaanka xilligiisa ay ilaaliyaan, oo markaasi oo wax walba ay sameeyaan ay fiiriyaan. Mu'adiniinta marka waxaa laga rabaa ayaga inay ilaaliyaan salaada waqtigeedii. Maxaa yeelay dad ayaa ku xiran oo ayaga oo sugaya aadaankoodii. Saan horeba usoo baraarujinay, imaamka asaga mu'adinka masaajidka waxaa loo baahan yahay weliba laba xili aad iyo aad muhiim u ah in aad loo ilaaliyo. Labada xili ah waxay tahay xilliga aadaanka marka saxuurta ee aadaanka labaad iyo aadaanka koobaad, iyo ta saddexaad soo hoosgelaysa waxay tahay afurka. Maxaa yeelay aadaanka koobaad dadka markii ay maqlaan waxay ku xisaabtamayaan inay saxuurtaan. Haddii marka adigoo mu'adin ah oo aadaanka uu kaa tego oo salaada xilligii salaada subax uu soo geli lahaa uu soo dhowaado, oo aad soo kacdo oo saacadda aad fiiriso oo salaada subax ay ka dhiman tahay xoogeer ay ka dhiman tahay, oo aad isdhahdo aadaan koowaad aadaan, oo aad aadaanto, dad qaara waxay u malaynayaan weli aadaan koowaad inuu yahay ee saxuurtooda iska wadanayaan.
Marka waxaa loo baahan yahay mu'adiniintu inay Ilaahay ka baqaan oo ay ilaaliyaan salaada waqtiyadeedii, weliba xilliga Ramadaanka ah. Sidoo kale afurkana inay ilaaliyaan oo isku waqti ay wada aadaamaan oo yani hadda adduunka waa horumaray, waxaa la sameeyey saacadooyin oo mawaaqiitu salaad ay ku qoran yihiin, weliba xilliga aadaanka, xilliga akhinka ku sheegaya. Waxaasoo dhan magaalada weeye waa la keenay. Waxaa fiican marka in mu'adiniintii iyo kulliba inay ku baraarugaan xilliyada salaada la ilaaliyo. Maxaa yeelay Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Marka salaada xilligeeda adoo ilaalinayo, haddana waa in Ramadaanka aad ilaalisaa. Ramadaanka salaada aad loo ilaaliyo. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.